Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdiweli Madax Xirsi ayaa maanta magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, xililkii uu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn iyo gudoomiyaha cusub. Munaasabada xil wareejinta oo ay kasoo qaybgaleen wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada iyo gobolka, saraakiisha ciidamada, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo haween. Waxaa ugu horeyntay munaasabada ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle. Waxaa hadalka isaga kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn, gudoomiyayaashii hore ee soo maray gobolka Cayn, saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo booliiska, cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland.
Gudoomiyihii hore wakhtigii fiicnaa, wada shaqayntii fiicnayd iyo bartii uu gobolka soo gaadhsiiyey baan uga mahadcelinayaa. Gudoomiyahan cusubna waxaan ku boorinayaa insha Allah intaa inka badan inuu noo sii qaban doono, aanu ku tuhunsannahay, waxa weeye aynu waxa weeye gaadhsiin doono. Reer Buuhoodle waxaa lagu canaantaa qofka in inta uu xilka hayana laga sii jeesto oo dhabarka loo muujiyo, marka uu xilka ka tagana la yidhaahdo ninkaasi nin wanaagsan buu ahaayo, maxaa sidan loo sameeyey, maxaa loo bedelay, maxaa waxaan loo wixiyey. Waxaasi muddo dheer bayna soo haysatay. Iminka xilka waa la hayaa, wasaaradda iyo dowladda ayaa inaga og qofka ma garanaysaa ee positionka buuxin kara. Waxaa laynaga rabaa maanta inoogu dhowdahay waxa weeye bartii aynu rabnay ee ahayd wixii aynu dowladda ka doonaynay qof inoo qaban kara.
Runtii dheerayn maayo. Xafladdani waxay daaran tahay laba shay oo runtii mudan in la baraarujiyo. Waxay daaran tahay xafladdani sagoontin aynu ku sagoontinayno badhasaabkii hore ee gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, oo runtii soo qabtay shaqooyin aad iyo aad u fara badan, runtiina si wacan aan u soo wada shaqaynay. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu jazaa. Aad iyo aad baad badhasaab u mahadsan tahay, waana kugu mahad celinaynaa meeshii aad gobolka soo gaadhsiisayna. Runtii waxaan doonaynaa haddii aan laydmo inaadna garab taagnaato insha Allah. Sidoo kale waxaan xafladdan ku soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Cayn, Cabdifataax Ciise Maxamed.
Maamulka jiga aan taageerno. Maxaynu u baahannahay shacabka looga baahan yahay? Anagu dakhliga iyo soo dedejin maayo iyo cashuuraha iyo waajibaadka bulshada looga baahan yahay soo dedejin maayo. Kelmadda ila muhiimsan aan u baahanahay waxa weeye dadka inay la dareemaan ama ay fahmaan ama aan jeclahay in laga helo waxa weeye inay aqoonsadaan maamulkooda. Oo kow, hadda iminka boolis baa inoo soo baxaya tababaran oo Haramcad iyo baa loo bixi jiray, kuwaase aynu inagu hadda magac ula bixi doonno, inuu libaaxiyo odhan doonno, baa inoo soo tababarka inooga soo bixi doona. Kow, muxuu inooga baahan yahay? Inuu booliskeenii yahay inaynu aqoonsanno. Markuu inaga ka bulsho ahaan inaga hela aqoonsi boolis ayuu askariga booliskii inoo shaqayn doonaa.
Marka koowaad waxaan rabaa in aan maanta muujinno in aan halkan u nimi inaan wareejiyo xilkii guddoomiyaha gobolka Cayn oo aan soo hayay muddo sannad iyo 8 bilood ah, kaas oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowladda Puntland ii ogolaadeen inaan muddada intaa leeg bulshadeeda u adeego. Siyaasadda iyo xilku waa meerto. Sababta xafiiska aniga layga bedelay waa sunnaha dowladnimo. Waxaad markhaati ka tihiin idinkuna in aydan bulsho haddaad tihiin, qofkii dee hayaa wuu sheegi doonaya wax dhaliila ii haynin. Mas-uuliyiinta dowladda inagu matalayna sida ay sheegeen ay caddeeyaan wax dhaliila oo shaqa ka gaabisa inaan marnaba aanan xilkaasi uga tegin. Laakiin sunnaha dowladnimada ayaa wuxuu yahay in qofna xilkaa mar qabto, qofna uu mar wareejiyo. Anigoo taa ayidsan, aaminsan xilkan inuu ahaa ammaano bulshadu leedahay, ayaa waxaan garwaaqsaday in aan aqbalo, soo dhoweeyo, la shaqeeyo, islamarkaana aan taageero guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay si shaqadii aan hayay mid lamida oo halkaas uga sii wado. Intaas haddii aan ku soo laayo ujeedka halkan aanu nimi waa xil wareejinta maamulka gobolka Cayn.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala isugu keenay waxaa weeye xafladdan quruxda badan iyo nabdoonaantan iyo kulankan qiimiga badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo ii ogolaaday muddo sanadiyo badha inaan hogaamiyo maamulka gobolka Cayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiir ku-xigeen Cabdiweli Mire Xirsi oo ah shaqsi si gaara ugu suntan waxqabadka iyo waxaa weeye horumarinta gobolka Cayn, oo halkanna aniga markii hore xilka igu wareejiyey, saakana aan nasiib u helay xilka.
Guddoomiyaheennan maanta kii keliya ee isaguna dhabbadaa sii qaaday ee dhabbada waxaan inoo jeexay taariikhdana ka tegey. Arrintaas waxa weeyaan arrin fudud maaha. Mas-uuliyiinta kale ee xilka isku wareejisaana sidaas si la-eg baa laga rabaa.
Anigoo ku hadlaya afka ciidanka daraawiishta, guddoomiye, waan ku soo dhowaynaynaa waana kula shaqaynaynaa.
Halkan waxaan caddaynayaa inay ka dhacday xil wareejin aad iyo aada u qaaliya oo aan la arag oo dhammaystiran inay ka dhacday baan haddaan ayaan caddaynayaa. Waxaan kaloo caddaynayaa guddoomiyihii hore gobolku inuu nin samakatalis ahaa oo nin caaqil ahaa oo aad iyo aada u shaqeeyey, taana waan caddaynayaa. Waxaan kaloo ugu dambayn aan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub. Xaqiiqiyana rajo weyn baan u qabnaado reer madaxa u ka dhashay.
Gudoomiyaha cusub waa soo dhaweynaa, gudoomiye Cabdifataax Ciise. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka lagu magacaabay ha kugu asturo. Annaguna ka odayaal ahaan waa kula shaqaynaynaa. Ganacsatada iyo bulshaweynta Buuhoodlana had iyo jeer waxaa laynagaga cawdaa la shaqayn la'aan oo ay ugu horayso cashuur la'aantu. In Cabdifataax lala shaqeeyo iyadana waa u dardaarmaynaa insha Allah.
Walaalayaal, guddoomiyihii hore si wacan buu xilka u wareejiyey. Garowgana waa kusoo ballannay, iminkana waan ku ballamaynaa. Sida sharaftale uu yeelana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Guuleed waxaan leeyahay, dabcigaaga ha ku sheego kaa tahay dabada. Qof walba maan hadalka qofka siyaasadda ay tahay in la wada shaqeeyo, maxaa yeelay shacabka ku nool gobolka Cayn waa dad sharaf leh, karaamo leh, dalkooda iyo gobolkoodaba naf iyo maalba u huray. Waxaan ballan qaadayaa inaan halka ka shaqeeyo maamulkan difaaciisa iyo amnigiisa aan halka kasii wado, bulshada gobolka Caynna aan halkan mar labaad ugu celiyo inaan ka shaqaysan intaan xilka hayo aan ugu shaqeeyo haddii Allah awoodal ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa Puntland, ugu horreeya madaxweynaha iyo ku-xigeenku ee xilkan ii igmaday. Inaan ka soo bixi karo waan aaminsanahay, idinkuna aad igula shaqaysaan oo aad igu ducaysaan.
Waxaa la yidhi waxay leedahay indha quraanjo, iyada ayaa og cidda u shaqaynaysa, iyadaa og. Dhaliil annagu haddaanu baarlamaanka nahay, matalaadda shacabka aanu nahay oo dhaliil aanu haynay ma jirin, laakiin sida aan sheegay dee xukuumaddu iyadaa og ujeeddada ama danta ay u bedelaysay guddoomiyaha hore. Sidoo kale guddoomiyahan cusub ee Cabdifataax Ciise isaguna waa nin aqoon-yahana dhallinyaro ah. Waan aaminsanahay meeshii uu keenay Guuleed inuu ka ambaqaadi doono haddii aad la shaqaysan.
Leenahay waad lahaan jirteen, waa ahaan jirteen, waad mudan tihiin gobonnimada iyo sharafta aad nagu soo dhoweyseen. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa oo aan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee gobolka ee isaga oo Cabdifataax Guuleed gacanta ay haystaan aanu magaalada soo wada galnay. Oo waxaa dhacdaa mararka qaarkood qof xil laga qaaday ayaa wuxuu sameeyaa kadhiidhi isagoo aan raalli ka ahayn. Magaalada soo wada galaan annana aan la soconno, taasaa gobonnimo kale ah. Arrinkaasina wuxuu ka yimaadaa dee ninkii xilka laga qaaday. Taasoo kale waxaan u hayaa maantaasoo kale Cabdirasaaq Xundubey oo isaguna Guuleed markuu ku wareejinayay sidaasoo kale ahaa, ee ahaa ninkii qolka saldhigga dhisay, isagiiyo raggii la socday iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore iyo maayaradii markaa joogay. Isagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha cusub ee hadda xilka haya waxaanu ka rabnaa meesha uu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha hadda uu joogo inuu ka sii wado oo halkaa uga sii hanaqaado oo ka sii bulaaliyo. Waxaanu bulshada reer Buuhoodle Ilaah baan idinku dhaarshee, Ilaah baan idinku dhaarshee, maalintii shanta iskuul sanadkii hore la bixinayey, gobolada SSC toddoba iskuul bay heshay. Laba gobolka Sool baa la siiyey, shanna Buuhoodlaa la siiyey. Ma loo sadburiyey mise looma sadburin? Hadda 11 bay heshay. Arbaa gobolka Soolna saddex helay. Ma loo sadburiyey mise looma sadburin? Toddoba dhaam iyo barkad baa laynii wadaa. Arbaan gobolka Sool waxba la siin. Ma laynii sadburiyey mise laynima sadburin? Waxaa weeye halkan xilkii maan markaan ka wareejinaya Cabdirasaaq, waxaan ka ballan qaadnay ceelal lix ah. Ceelashii lixda ahayd kii u horreeyey ama berri baan xadhiga ka jarayna ama saa dambe. Kii waxaa ku xiga Xamar Lagu Xidh, kii Bayaal baa ku xiga, kii waxaa ku xiga Widhwidh, kii waxaa ku xiga meeshii kale halkan maxayd Balliga, kii Hor Fadhi baa ku xiga, kii Shangalle baa ku xiga. Ilaah baynu ku dhaarshay, intaa xaggee laga helaa? Nimanka masaajidada, wadaadada ama cid kaleba haatee, anoon waxba ka sheegayn, iskuullada 25-ka ee la dayactiray ama gacanta lagu hayo ee 700 ee ciidanka iyo dheeraadka mushahaarka la siiyo ee shaqaalaha intaa ka kala duwan, meesha uu maamul ha la sameeyo ka leeyahay looga keenayo maamul hantida intaa la eg, ha noo sheego, annagaa ku wareejinayne. Hadduunan hayn, shiikhow iyo nin kalow iyo nin meel ka hadlow, war waxaanaad haysatid baa wax kuugu filane. 120-ka kun ee bishii ku soo gala baritaaro wax ku darso, oo maamulka hadda jooga baritaaro. Maamul waa la dumin karaa, laakiin see lagu dhisi karaa? Ninku reerkiisa hal dalqad buu ku dumin karaa, laakiin wuxuu ku dhisi karaa sannado badan oo uu gabadh baryo oo uu tuugo oo ay oggolaato oo ay 100 ciimood u yeesho oo markaa ay ku xujayso intaasoo arrimood oo aakhirka uu 10,000 iyo wax ka badan ay ka galaan. Laakiin muxuu ku furay? Dalqad aan lacag kaga bixin, lacag kagama bixin, afkiisa ka soo baxday. Laakiin maxaa ka galay? Socod dheer, haraad, qabiilo uu la fadhiisto, sodo, aabbe, seedi, walaal, inaabto, intaasoo maro. Dowladdu waa sidaa.
Cabdiqaaliq Cabdirasaaq Jaamac, Cabdiqaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.